Halkani waa Hiiraanweyn, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka codsatay inay joojiso xafiiska taakulaynta UNISOM ee Soomaaliya. Ciidanka dabdemiska maamulka Somaliland oo ka hortagay dab ka kacay dukaan ku yaala suuqa degmada 26-ka Juun ee Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray kontaroolada laga soo galo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan diyaarad nooca xamuulka ah oo shil ku gashay dalka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku biloawno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsatay Qaramada Midoobay inay joojiso xafiiska taakulaynta UNISOM ee ku leedahay Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee maanta soo saartay waxa ay dalab cusub u gudbisay Qaramada Midoobay oo ay ka dalbanayso joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, kaas oo marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano UNISOM. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in la joogo waqtigii Soomaaliya ee u madax banaanaan lahayd howlaheeda gaarka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay haatan horumar ballaaran ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, sidaas darteedna ay doorbidayso madax bannaanida horumarkeeda mustaqbalka. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu sheegtay inay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga, iyadoo marka doorkeedu si toosa loo siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale intaas ku dartay inay sii wadi doonto dadaalkeedana, islamarkaana ay joogteyn doonto arrimaha hortabinta u leh dowladda. Ma jirto ilaa iyo haatan wax jawaaba oo ka soo baxday dhanka Qaramada Midoobay ee ku aadan dalabkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dalbanayso joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo haatan xafiiska ay kasii tagayso wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Marwa Katrina Langi, oo muddo sanad ah ka howlgalaysa dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey ee UNISOM ee Soomaaliya waxa uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024. Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo waxay gacanta ku soo dhigeen Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku soo qabteen howlgal ka dhacay Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii dambe howlgal culus ka waday magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen Al-Shabaabkii ugu badnaa oo soo galay gacantooda. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladan ay u dhaceen sidii loo qorsheeyey, laguna soo qabtay 12 ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha lasoo qabtay ayaa isugu jira koox ka tirsan jabhadaha iyo kuwo kale u qaabilsanaa ururinta lacagta zakawaadka, sida lagu sheegay qoraalka. Koonfur Galbeed ayaana baahisay sawirada 12 xubnood ee soo galay gacantooda, waxayna isugu jiraan odayaal, dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood lagu soo qabtay howlgalka. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka ayaana war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ee ciidankoodu ay soo qabteen. Xubnaha gacantooda soo galay ciidamada NISA ee Koonfur Galbeed ayaa u qaabilsanaa, ayay yidhaahdeen, ururinta lacagaha baadda ah ee zakawaadka iyo kooxda jabhadaha ee qaraxyada geysta. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa howlgal ballaaran guud ahaan ka waday deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ma ahan markii ugu horreysay ciidanka ay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxayna horey u burburiyeen shabakado ka howlgeli jiray magaalada Baydhabo, kuwaas oo sharciga la horgeeyey. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu kormeer ku tegay kontaroolada laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kormeeray qaar ka mid ah kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho. Kormeerka duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku weelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Madaale ayaa xog wareystay saraakiisha iyo ciidamada jooga kontaroolada laga soo gala Muqdisho, waxa uuna ku ammaanay askarta sida ay heegan ugu yihiin ilaalinta amniga caasimadda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa kormeeray ololo nadaafadeed oo ka socday qaybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, waxa uuna kula dardaarmay in la kordhiyo ololaha nadaafadeed ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka dabdemiska maamulka Somalilandna waxa ay damiyeen dab ka kacay dukaan ku yaala Degmada 26-ka Juun ee Somaliland. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayeen dab maanta ka kacay suuq ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, kaasoo ay ku guuleysteen inay dimiyaan ciidanka dabdamiska Somaliland, kadibna ay faahfaahiyeen. Dabkan ayaa ka kacay suuqa hoose ee degmada 26-ka Juun, waxa uuna ka kacay meherad ama dukaan ganacsi oo ku yaala halkaas, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka dabdamiska. Ciidamada dabdamiska oo qaaday howlgal degdega ayaana islamarkii damiyey dabkaas ka hor inta uusan fidin xarumaha kalena uu ku fidin goobta uu ka kacay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka dabdamiska maamulka Somaliland. Ciidanka dabdamiska waxa ay la wadaageen bulshada inay soo wargeliyaan haddii ay arkaan dab sidaan oo kale ugu kaca goobtan oo kale. Somaliland waxa ay horey dab xooggan uga kacay suuqii weynaa ee ku yaalay bartamaha Hargeysa ee Waaheen, kaas oo gebi ahaanba basbeelay, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed oo baaxad weyn leh. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaa ugu dooroon diyaarad nooca xamuulka ah ayaa waxa ay shil ku gashay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Diyaaradda nooceedu uu ahaa Boeing 767 Cargo Plane oo ay leedahay shirkadda Vid Express ayaa lagu soo waramayaa in si degdeg ah ay ugu degtay garoonka diyaaradaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kadib markii uu bixi waayay taayarka hore. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada iyo warbaahinada qaar ayaa la arki karaa diyaaradda oo foolka hore dhulka hardinaysa markii si degdeg ah ay ugu degtay garoonka Istanbul. Wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Turkiga Cabdulqaadir ayaa sheegay inaysan cidna wax ku noqon shilkaas diyaaradeed, iyadoona shaqaalihii diyaaraddii saarnaa laga soo daadgureeyey. Diyaaraddan tirsigeedu uu yahay flight number FX 6238 ayaa waxay iskaga kala gooshaa garoonka Charles de Gaulle ee caasimadda dalka Faransiiska ee Paris iyo garoonka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Guud ahaan wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka.